Yani iga xanaaqin ragguna. Waxaa laga yaabaa nin baa qof baa gabadhiisa soo garaacaysa, xaaskiisi. Telefoonka wuxuu odhanaya markiiba telefoonkiisa wuxuu leeyahay, "Maxaa dhacay? Shir baan ku jiraaye. Niman baan la joogaaye." Nimankan uu la jooga waxa laga yaabaa sheeko caadi inay iska haysteen.
Waa sax.
Marka laakiin reerkan wuxuu kaga yimi mas-uuliyaddii dhammayd iyo carruurtii iyo gurigiiba gabadhan haysaa.
Si wanaagsan.
Labada keebaa xaq u leh in la qanciyo?
Kaa maqan.
Dee qofkan maqan, gabadha dee mas-uuliyaddii dhammayd uu kaga yimi ayaa xaq u leh inuu qanciyo.
Si fiican.
Aad baan arrintaa uga xanaaqaa, u diidaa runtii, rag badanna waan ku qabsaday. Ma garanayo, marka qaar waxaan is idhahdaa maxbaa mala adaa wax ka khaldan yihiin. Isla goobta lafteedii waxa laga yaaba waxa soo garaacaya qof ay isgaranayaanuun.
Si wanaagsan.
Qofkaa maanta wuxuu leeyahay, "Mukhtaar, ahlan wasahlan."
Uu marxabaysiinaya.
Marxabaysiinaya. Yaa marxabaysiinta xaq u leh markaa?
Qofkii callka lagu dhigay.
Okay, laba, ilmihiisa baa soo garaacaya. Oo waxa weeye muddo telefoonna imika dadkii ku wada hadlaya inta badan. Qofka waxaa laga yaabaa in ilmihiisa aababa ku odhan ma laga yaaba. Maanta wuxuu haye, maxaad rabtay? Maxaa dhacay? Haye, haye, waa askari ba saacadda.
Si fiican.
Yacniga aabbihii wuxuu isu bedelayaa markiiba inuu noqdo askari. Oo ninkan aad mooddo inuu judgment ku riday, uu leeyahay, maxaaye, maxaad qabatay, maxaa jira? Ilmahaas waxaa laga yaabaa inuu markiiba telefoonka deg deg u dhigo.
Hadalka soo koobo.
Oo because waayo dee ma haysto meeluu ku raaxaysan.
Acceptance.
Ma haysto.
Waa sax.
Marka anigu waxaan kelmaddaa su-aashaada kaga jawaabayaa, cidda xaq inoogu leen raaligelino, aan raaligelino.
Si wanaagsan.
Ilmaha hadday tahay, xaaska hadday tahay.
Si wanaagsan.